Waxaa si rasmiya u dhaqangalay amar culus ay dowladda Soomaaliya kusoo rogtay maraakiibta caalamiga ee ku xirta dekedaha Soomaaliya guud ahaantood, sida dekeda Boosaaso, tan Berbera, Kismaayo iyo sidoo kale tan Muqdisho. 30-kii bishii sagaalaad ee 2025, dowladda Soomaaliya ayaa warqado u dirtay dhammaan maraakiibta ku xirta xeebaha Soomaaliya, islamarkaasna waxay ogeysiisay inay isticmaalaan nidaam la mid ah tan e-visa oo ah ECTN, waxayna sheegtay in halkaasi lagu soo diri doono macluumaad walba oo ku saabsan markabka ku xiranaya xeebaha Soomaaliya, waxa uu sido iyo sidoo kale in la canshuuri doono, taasi oo noqotay mid hadalheyn badan dhalisay tan iyo markii waraqadaha loo diray shirkadahaasi maraakiibta ee isticmaala guud ahaanba dekedaha Soomaaliya. Waxaana dowladda Soomaaliya warqadan dirtay, gaar ahaan wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka xukuumadda Soomaaliya, ay sheegtay in tani loo ogol leeyahay sidii loo xoojin lahaa hufnaanta iyo sidoo kale waxtarka iyo sidoo kale midda amni ee ganacsiga badda. Waxaana dhinaca kale xusud mudan in waraaqadihii loo diray dhammaan maraakiibta isticmaala xeebaha Soomaaliya in loogu hanjabay haddii ay fulin waayaan amarka dowladda Soomaaliya inay wajihi doonaan cawaaqib xumo iyo sidoo kale ganaaxiyo culus iyo sidoo kale mid maxkamadeedba la saari doono haddii ay fulin waayaan nidaamka dowladda Soomaaliya ay soo rogtay, taas oo muuqato in ay hirgeli karto qorshaha dowladda Soomaaliya oo ay ka go-an tahay mid ay kula soconayso dhammaan dekedaha Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, tallaabadan ayaana waxay kusoo beegmaysaa xilli in dhawaalahanba sidoo kale dowladda Soomaaliya ay soo kordhisay nidaamka e-visa, kaas oo lagula soconayo wax walba oo ku saabsan muwaadiniinta shisheeye iyo kuwa Soomaaliga ee soo gelaya gudaha Soomaaliya, taasoo ay ku jirto Somaliland iyo sidoo kale maamulka Puntland. Waxaana jirtay in carqaladeyn aada u xoogan arrintaasi ay dowladda Soomaaliya ku wajahaysay. Tallaabooyinka isdaba joogga ee kasoo baxaya dowladda Soomaaliya ayaan la ogeen halkuu ku dambeyn doono ama sidoo kale dowladda Soomaaliya sida ay ku guuleysan karto. Waxaase la aaminsan yahay in qorshaha xilligan dowladda Soomaaliya ee arrimaha maraakiibta inuu noqon doono mid inta badan aan wajihi karin sida e-visa carqaladeyn aada u xoogan, maadaama maraakiibtu inta badan ay doonayaan in si nabad ah ay ku maraan xeebaha Soomaaliya ama sidoo kale ay kaga degtaan, taas oo sidoo kale la sheegay in maraakiibta ganacsi ee xeebaha Soomaaliya isticmaalo in markan ay ku qasbanaan doonaan in dowladda Soomaaliya ay la wadaagaan wax walba oo ku saabsan macluumaadyada iyo sidoo kale halka ay jaan dhiga doonaan. Waxaana jirtay in dekedahaasi inta badan ay isticmaali jireen wadamo shisheeye oo ay dowladda Soomaaliya ka warqabin, hase yeeshee taasi ay meesha ka bixi doonto. Waxaana jirtay in dhawaalahanba inay fadeexad ka taagneed magaalada Boosaaso, taas oo la xiriirta in dekeda iyo sidoo kale garoonkaba laga soo dejinayay hub iyo sidoo kale kiimikooyin, dowladda Soomaaliyana ay fadeexad ku ahayd taasi. Waxaana jirtay in ururo xaquuqul insaaneed iyo sidoo kale kuwo kale oo wadamada caalamka ka socday in dowladda Soomaaliya ay ku cadaadinayeen in xilligan laga warhayo xeebaha Soomaaliya dekadaha ku xiranaya iyo sidoo kale waxa ay sidaan. Waxaana jirta in hay-adda caalamiga ah ee badaha adduunka in sidoo kale heshiis ay kula gashay Soomaaliya sidii loo xoojin lahaa hufnaanta xeebaha Soomaaliya dhanka amniga, taasi oo u muuqato in lagu taageeri doono amarada culus ee lagu soo rogay dhammaan maraakiibta isticmaala xeebaha Soomaaliya.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.